Waxaan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Markaan xaaladda qiimeeyey, waxaan u tanasulay sheekheena Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan. Doorashadaan ku wareejisno sheekheena ayaan u tanasulay, hogaamiyaheena awalna ahaa. Sidaas ayaan hadalkii kusoo dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aad anigu u go'aansaday inaan isku tanasulo, maadaama aan caalim Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala intaasaa ii filan. Caalamkeena Soomaaliyeed ayaan insha Allahu tanasulay. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan tanaasulay laba murashax sida aad arkayseen. Waxaan hadda soo haray Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xildhibaanada iyagaa doorashada iyo codka iskale, marti sharafka kalena markhaati bay ka ahayn. Xildhibaanada waxaa laga rabaa inta ogol Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo madaxweynahooda, madaxweynaha Galmudug inuu noqdo, inay gacanta u taagaan baan rabaa. Gacanta u taagan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo rasmiga ah waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Intaa kadib, runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii matalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg sheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno oo aan u horseedno isu soo dhowaasho iyo isu tanaasul. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa sida caasimadda Galmudug ay isugu timid oo ay isugu timid inay maamul dhisato, maantana la dhisay maamulkii ay ku taamaysay, mirihii laga guran lahaa in la gurto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan kaloo samayn doonaa dib u heshiisiinta dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan inaan aad iyo aad qorshaheena ku daranno oo aan xoogga saarno dadka walaalayntiisa la walaaleeyo, maadaama ajar badan uu ku sugan yahay, qiimo badan uu leeyahay islaax bayna annaas. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa isjeclaysiinta dadka walaalaha ah, ay isu soo dhowaadaan oo isjeclaadaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, wada hormaraan.
Ayaan xoogga saari doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan dhammaantiin yacni aad iyo aad, iyadoo maanta uu nagala soo qayb galay halkan munaasabadani aad u sharaf yeelatay sheekheennii weynaa, macallinkeenii, Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo ugaasyada iyo salaadiinta fadhiya, ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Majliskeenna ayaa ku sharafoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan haydin siiya ayaan leenaha. Dhammaanteenna Ilaahay hana wadaajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kulankeennan qiimaha badan, sharafta badan, natiijada wanaagsan leh inuu noqdo kii noo horseedo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo.